Asalaamu calaykum walaalaha meel walba siroodaan iyo si walba siin daawadaagtan, wayba siin lahaa maalin qurux badan. Wayba siin la wadaaga doonaa dhowr xalqadood oo markaasayta anugu ka hadalo doono sifaadka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fadhi walba kii kala wadaaga doona dhowr axaadiis. Xalqadeeni geek wayba ku ka hadalo doona lama shay: nasabka nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo asmaada iyo maqyada rasuulka usu leeyay. Abaa Hureyre yaa may beeray rasuulka sala Allahu calayhi wasalama may beeray: "Ana sayidu waladi Aadam", Aadam weladshay siidshay ahaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, wa awalu man yanshaqu canhu alard, lankan ka horeey ee dhulkan ha ku saaro doono, ha ku baxa doono maalinta qiyaama yaana ahaa, wa awalu shaaficin, kan ka horeey ee walshafacuna ahaa, wa awalu mushaficin, lankan ka horeey oo erginimadiis iyo akhyaarnimadiis la ogolaadowna ahaa. Sidoo kale xadiid kale yaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam isla Abaa Hureyraha kuuriya yaa may beeray: "Mathalii, ana mathalkay, wa mathalu ambiyaayi, ambiyadii mathalsho, min qabli an oo horeeyeen, ka mathali rajulin, qof mathalsho oo kale waay." Ani iyo ambiyadii hor ee Alla subxaanahu wa tacaala hadiri jari tusaale ahaan waybuha qof banaa bunyaanan, guri dhisi, fa axsanahu, reed wanaaji, wa ajmalahu, qurxi, ilaa mawdica labinatin, ilaa meelo bulkeetidoo la dhika kor maahane, min zaawiyatin, dhinigo oo min zawaayaahu, guriga dhini kumid eh hal bulkeeta kumaqon oo kale waaye. Fa jacala annaasu, dadkii mayba guda galeena, yaduufuuna bihi, guriga ka wareegidaayaan, wayacjabuuna lahu, reed cajaa'ib geliya oo liyaabinyin, wayaquuluuna, mayba eraayana: "Hallaa wudicad, Allah la dhikii, haadihi labina, bulkeetidan tan eh hegge la dhikii, bulkeetidaas le Allah lakuhirfan, gurigan gurigan qurux badan yanagada lahaay." Faqaala: "Fa ana labina, ani bulkeetidii eh, wa ana khaatamu nnabiyiin, anika anka dambey ee nabiyada eh waay." Xadiidka kale ee nasabu nabiy ku hadlaw yaa wayba hawiriyeeye can Ilwaathilata bin Lasqac, rasuulka Ali sala Allahu calayhi wasalam ya dheegi usoolayi: "In Allaha, alla, asdafaa, doordi, Kinaanata, qabiiladan Kinaana liley iyo doordi, min waladi Ismaaciila, awlaadi oo Nabilaahi Ismaaciil reer Kinaani ku doordi. Wastafaa Qurayshan, Qurayshya Alla subxaanahu watacaala doorday, min Kinaanata, Kinaanana Qureysho ku doordi. Wastafaa min Quraysha, Qurayshna waybaha ku dhabasday oo ku doorday, Bani Haashama, reer Banu Haashima ku doordi. Wastafaanii, ani i doordi eri rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, min Qurayshin, Alla subxaanahu wa tacaala aniya Quraysh oo dhabasday i doordi. Marka walaalayaal, sadiidan xadiis way bana tusaayana nasabka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama sidii usu infaylay oo adduun iyo aakhira. Nabi calayhi salaatu wasalaam way baleeyaa dhowr magac. Wayba xadiidkaas wuriyeeye langle erow Jubayr bin Mudcim radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wayba erey: "Lii khamsatu asmaa", ana wayba isku lahaa in sugnaadeen shan magac: ana Muxammadun kow, wa Axmadun lama, wa ana Almaaxi sed maytire, wa ana Almaaxi alladii kaasoo yamxu Allahu, alla batiray, bihi, bisababihiba, alkufra ka diri, rasuulka sababtiis ya kufriga ka baxe oo laka tirtire. Kan afaraad ya may beeyaa: wa ana Alxaashir, ana wayba ahaa kii hashiryow, alladii kaasoo yuxsharu nnaasu, dadkaba hanshiraayan, calaa qadamihi hakashiraayan hoostis. Rasuulka Alle sala Allahu alayh wasalam wayba insugnaatee ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii wiinayti. Marka rasuulka Alle sala Allahu alayh wasalam wayba sheegay magac shanaad oo eh wa ana Alcaaqib, ana wayba ahaa kii dembeeyey kan gadaale. Marka caaqib wayba lakiwade annahu khaatamu lmursaliin, mursaliinta kan dambeeyey, wa annahu rasuulku waybwa wa annahu use ursila walhadiri caqibahum, rusullo gadaasho lahadiri. Sidaas dartee way banagday rasuulka alcaaqib, kan inka dambeeya oo gadaalshay wal an dambeyna. Xalqadeenii meelaninkeegda ilaa xalqad kale unaku kulumaan wabasin lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.